بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الطواف وآدابه. Mayn baabiya dawaafka iyo aadaabtiis yaan baabiyey. Walyar may ka nagadaane xadiidkii ninka dambeeyey intuuna baabka dawaafkan galna, xadiidkii 19 بعد 200. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلق عليهم الباب، فلما فتحوا الباب كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، بين العمودين اليمانيين. Inta walduwayinka dhimanaayeen. Xadiidkan may ku hadlay Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam markii Maka qobsaday, fatxu Maka dhii, iyo may la raay Kacbada dhatiya waa la galay, wali saname ka jari, wali tamaathiile, wali suwar eh, wali azlaam eh, wal alla wali aathaar jaahiliya dhan way ku nadiifiyey. Marka rasuulka Kacbada may la galeena sedelan lamalan khaadimiintiisa, Usaamata ibna Zayd iyo Bilaal ibna Ribaax, iyo lanka Kacbada maamulay furaaja bahay Cuthmaan ibnu Dalxa Alcabdari. Markaan sii ciriiri nindhina rasuulka wal takaaray dhatiya gale Kacbada dhatiya. Markan rasuulka maadaama Cabdullaahi ibn Cumar id suunaban ka dadaalay, laakiin ka horreeyey markii la furay gal yahay. Taas daraaddiya Bilaala warsay meeray rasuulka ka tukaday? Haa, mayna ka tukaday alcamuudayni alyamaaniyeyn. Kacbada murabbac maaha, yani kan xajar aswadka ka jara ikan kihigiba may dhere yamaaniyiin, Yaman higan macnaje. Lamadaas keen may dheray shaamiyiin. Afar rugna saas arugnayn shaamiyiin imila jare yamaaniyiin. Marka lamadan oo yamaaniyiinka fadlo badan oo baaliyo wala xajar aswadka baka jara kan keena wala la ka akriyay markay dawaafku witi. Lamadan kale walba ma ero han shaamiyiinka dhinaca Shaam jara. Kacbada waagaas litiira lahayti. Rasuulku markuu sede reedshay marsii masaajidkii keena waad yani may leeyaha sede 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 kan sagaal tiir malaha markuu yeliya lahayd in markuu lamada haan lahay waad eeta may suubay rasuulka sede gidaala marsii, lamana may marsii ha yani midigtisa marsii, halna bidi marsii. Derbigiisu ma indhexeeye markuun derbigiisu ma indhexeeye, derbigiisu ma indhexeeye sida dirac sida dhudhun indhexeeye si derbigu markaas. Markuun xadiidkan may ku qaaday in Kacbada la galas istixbaab ah walfaylet waan laka tukado, Ilahay laka tugo, farad iyo sunnad in dhatiya la gala manaasikul xaji ma ku mid ah, dhatiya in la gala acmaalu xajka ma ku mid ah. Walidaalika hata geebtan oo Kacbada ka tirsan oo laha kuna gusaanay iyo raayaan meel raay xad Xijir Ismaaciilka raayaan Laakiin dhatumar dawaaf iimaan saxo mana higi waagoshe kale sawiraan baka arki korta, laakiin seenan derbiga yar smaha wareegsana derbigaas cid isma dhaatiyo binaawto wal mara kor jidko yarba mara, laakiin markii dawaafow toobi inga tara jidkaas yar mara dawaaf iimaan sama jir. Kacbada doox jab anta koo maray leen doox Nabi Ibraahim maray ilaa malaa'igta maray wareegaas meel ha maraysay in dooxgaas kacbada kumid ah in laga tuso laga talagalay. Waaya culummada may walaayar iska khilaafeena asalaatu fi kacba dhati in laga tukado. Alimaam Axmed, Maalik ibn Anas lamadaas ma ereenaha dhatiya salaad maka ansaxas iyo daliishadeen aayadda waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra iyo ilaa eri dhatiyana shatra ma wera keew. Saas oo kale eleentii walka tukada kore saqabyo kore kaas xadiidku ha kor hore daciif bahaado xadiidka Ibn Cumar cinda Tirmidi todoba meel ilka tukanay leermayn almasbalatu gashanqubka walmajzara kawaanka walmaqbara qubuuro waqaari'atu dariiq jidka walxamaam masuulo lakaga weysado wa macaatin alibil mooragaala wa fowqa beyt dahra beytillaahi alxaraam. Marka xadiiskaasaa ka horay. Alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici may rahna ilaa sixati alfariidati fiiha wa fowqa korjana walka tukad kor dhatina walka tukad kor ereen. Wakadalika alxijrigan lamid layo wadaliilhum calaa dalika salaatu nabiy fiiha nabaga ka tukadi. Marka ma erenaa walaagi sunnadka ka ansaxda faradna ka ansaxa weeran. Maylana markan warka khulaasiis markan in mayla raay kacbada dhatiya laka tukada kor saxiix intaas dheer fadaay. Baabu dawaafi wa aadaabihi intuu kaan dawaafkii aadaabtiis. الحديث العشرون بعد المئتين عن ابن عمر رضي الله عنه عن عمر الخطاب رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود إلى الحجر الأسود كوي. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه جاء ميكو إلى الحجر الأسود كوي وقبله وأن رقدي وقال ما يريني أن لعلم ميوغا أنك حجر من الشيء اللي توغا لا تضر ولنما تراس ولا تنفع ولنما أنفعس ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك رسول إلهي كلهم قضوا أرجع معي ما قبلتك أنا ما أبكلهم قضوا فضنير رسول إلهي كلهم قضوا أرجع ساسك يدون قضايا عمر الخطاب ميلا ما يكون داير ياهي maadaama dadka jaahili laha mari ashyaa makhluuq fara badan lahaa caabudaay in dadkun itibaacu sunna lan weelay ma shiidawin shiidlayus cibaado iskule ilaahay iskule walaal wal ilaahay ku herina makhluuq waaye wamaa siwa Allah makhluuq waaye laa tucbad may caabudo. Cumar may kala jaray ogda geedi oo asxaabada dhatiyo baycada ka galan Xudaybiya idii baayicunaka taxta shajarat shajaradaas xidididiisii bay leeyahay ma jar dada amba bahayaan aragay amba bawkaas ma kii in la caabudo ashyaa ogda lanka koowaad weelo habo samaan kudan lahaado ama sin kudan lahaadoba dad dembe kooye wal hadlaayo maaha cilmiga dhammaada deegaanka unaaga korna ariirhaynigi irin daajaani shiidago yaala jiraan dhaaysa eleksho markasta jiilal atla rafaasni bowlaalay dhala eh subug ee walka shiba jira sadde shiidhaya Marde markuu haweene ma ogaanay shiidogaas dogo abtagaana may u qaaday way maskiino berdaa lagu qaaday isu guuray reer bay guudahay guuray marka maadaama shangolo dhulkaasan guuray heranka maan baa koray sida shiida meelaha u qaaday dhaaysa kashibada jariye meelas. Bimuruuri zaman culmo bar unadmay Ilaahay umatna wadan gargaar culmada yarowd maalinkaas waxaa qabal ee amru macruuf nahy munkar cilmigii ba faahfaahay saas Ilaahay badbaadiyay. Ma haddii cilmi la waayo may kooye, culmada la waayo, cilmiga la waayo may kooye in ma laray diinta baaba ka dhaqanshe ee diin Ilaahay baabaaso, laakiin ka dhaqanshe in baaba'o adduunyada hata meel ku helay dhul musun degnay gaalay degan musunkay ku dhamaad wal helay. Fi Tanzania masaajidkan amalhay maka misaalne ya dacwada la dhaafay sidan socdan socod muwaadinka keeri muwaadinka niman ay kulistee dileen ma erana maynan qayli masaajidka loo maynaad marku meelo khamro laga dhamaa sunnada. Haddii dacwadan khayrkan la joojiye mashaakil badan kala kooya. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء إلى الحجر الأسود يكوي وقبله وقال مرنا لعل أنك الحجر شيء ولا لا تضر ولا دبا كورت ولا تنفع ولا ما ترى كورت ولولا هدي أني بأني أنا رأيت أرجع النبي أرجع صلى الله عليه وسلم يقبلك كلهم قد هدين هذا ما قبلتك ما كلهم قد فدنير. هاي الحديث 21 بعد 200 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مري قدم رسول الله يكوي صلى الله عليه وسلم أصحاب مكة يكوين فقال المشركون ما بيرنا إنه يقدم عليكم ميسين كوي قوم قد وهنتم تبر بيري حمى يثرب قنددي جرودي. فأمرهم النبي أمر صلى الله عليه وسلم أن يرملوا يشكايان على شواط الثلاثة سديس رورورا وأن يمشون يصعدان ما بين الركنين لما ركنتيو ولم يمنعهم مقرم أن يرملوا يرون أشواط كلها إلى الإبقاء عليهم سيون باق ولا قوتهم quwadiisa ilintiyoonka baaq weela. Ay xadiidkan usuul may waa cumrat alqadaa oo cumradii qallada ahayd Xudaybiyada markii la heliyey Xudaybiya bilmadhiidi heliiskaas rasuulka la galay saxaabada ee Quraysh la galay may ahayd fi Dilqicda sanata saadisa min alhijra. Dilqicda nambarja kasaas waa bilo 11 iyagoo sanadkaad lixda ku yiri hal bil waa la keli ma kumadaaytay dowka kol i gooran nagadaasan leh heliiska kumadaytay sanadka dambe aan xaji ahaa umraysaasan sadigeelayna roogasan silaaxul musaafir yalla kooyasan ballan saasay jirta. Mushrikiinta markuma ereenaha maysin kooy doona dad tabar doorno oo qandhadii ogda magaalada Maka magaalo gabiib aho caafimaad leho Madiina magaalo beereed aho biyo leho dhilmaanyo leho ganiin leho xalaqi badan leho jiri badan walidaalika dhulka dheefta taalla oo beero iyo nicmada taalla ganiin badanta dadyan ugu rogaabanyiin dadka nicmada ka nool yoo dhimadaya dadka gabiibta roogo hunguri yar haayo gaajadii badanta yooma dhimadaayan kolona taarna kumadeed adabliyaan hata ixsaayaadka ka suubini lan loo 20 iyo lan oonatay 80 dhaafo banaadira baynama geela Hargeysa may ka dhimiday dogo 121 sano jir kasiilan dhimid waan dareeray boqolkan kan aba lagu galab iyo may ka dhimadaan naftay baad walaa boolaad koy may galaayte ma elay lanko ma yaraysan hor aawkay 105 sano iyo dhalinyar lankwata bay dhowro 105 usoo jaro i dhalinyar 104 sano weyni anoo 10 jeer ha dhimadi iyo 11 jeer waan soo beerku kooya gebgebi maylan sayr fule mayn beer ha kunagadi ha aana kaato isaasan dhimadi haddii lan 114 15 jeer beer falo haya intina 60 jeer kiba fadheede Nicmada dad walaas kullamaa nicmada badanta iyo dadka dhammaadeen haddii wal iska toosoo meelo. Markuu rasuulku ma eri Kacbada ogda dhinigun oo iyo ku furunta, rasuul ma eri rooro dad xoog la iska weela, weliba dharkin inta galladaha ma eri dhulunkuusan suubiye nimankan doolatusan suubiye amantiyo singargaan isku dareera si awoodiyo joogtan haat. Can Cabdillahi bn Cabaas radi allahu anhuma qaala qadima rasuulullah ya galay sal slam wa asxaabuhu Makata galeen asana asaabica waaye cumrat alqadaa wa. Faqaala mushrikuuna ma eran inahu yaqdumu calaykum aysiin kooyahaye qowmun dad qad wahanatum tabar beeliday xumaa Yaxtriba Yatriba qandhadii. Faamarahum nabiyu amar saasan an yarmaluu in yo rooran oo shukaayaan alashwaad athalaatha sideed roor, wa an yamshuu iyo socdaan maa bayna rugnayni lamada rugn lamdhatiyo rugnayn howlislaare yamaaniyeyn yalga jeeda. Walam yamnachum mukramin an yarmuluu iyo shukaayaan oo yo rooran alashwaada kullahaa ashwaad oo dhan todobada dhan ilaa alibqaa baaqweel calayhim calaa quwatihim ila baaqweel waaye. Yathriba waa ismu min asmaa'i almadiinati nabawiya fi ljaahiliya, zaminkii jaahiliyada magacyaalka iyo lahayd maa ku mid ah waay. Ayarmalu alramalu may leeray alramalu waa alisraac fi lmashi waay, in may leeray socodka la deji walaa la shukaay. Alashwaat asalshe aljarya waa roor waaye. Anta laagaad meel jeede adawaaf, dawaaf wareega leeray daafa yaduufu dawaafan wa dawafaana baabu sarfeeda daara yaduuru dowran wa dowraana jaala yajuulu jawlan wa jawlaanan isku mid layo jaala yajuulu jawlan daara yaduuru dowran daafa yaduufu dawaafan ama meel gorta jaala yajuulu jawlaanan daara yaduuru dowraanan daafa yaduufu dawafaanan isku mid waay taas wariya. Xadiidkan mayl ku qaaday guud ahaan in cadowga quwad tusta, quwad muujida, ramalka in walaayal roor iyo faylata, xikmada guud ahaan in mayl araay jalaadada iyo guud ahaan la muujiyey in wanaag badan lagu shaqeeyey intaasaan baabayn. Xadiid 22 bacda almiyatayni can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala ra'aytu rasuul Allahi argay sala allahu alay slam xiina qadima Makata markii galay argay idaa waqta istalama may salaamay arrukn alaswad iyo salaami awala maa yaduufu markii hor daafeyne yakhubu shukaayay ثلاث ashwaad sida roor sida wareeg. الحديث 23 بعد المئتين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال من ضاف النبي ضاف صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، في حجة الوداع سقوتسك حجي على بعير يستلم سو سلامه الركن سلامه بمحجن والله سوك سلامه. والمحجن ما يبغى وأول أنا تمل راي منحنية الرأس مدجة قلوعني وبكورد. Xadiidkii 22aad bacda almi'atayn Cabdullahi bin Cumar may leeyahay ra'aytu rasuul Allah sal slam xiina qadima Makata magal id waqtiga istalama may salaamay arrukn alaswad ayaa salaamay awala maa kaan ka horreeya yaduuf daafahuna yakhubu shukaayay ثلاث ashwaad. Alkhab admargumay hayd meelan roor shilays meegaw un waa loogu danyartagda hoodhay maha marnay anta maha ka marnay الرمل yaa ka marnay الأشواط شوط مفرد waa shawdun ashwaad roor len dawaaf yaa mar yahaan hore sheegay الدوران والجولان. أنت ما يقول خب يخب خبا خب الفرس خبا خب حصان ونك تنكمنا لو عصد ناقتهم بخلاء أرض يعني إمام حقاد ابن مالك لا مثل فعل وألا اللام عن وصوتا شك آب وشد دعي عدا شق خشغل أي ذملا مرقاس هود وده Markuun may ku mid ah khaba xisaanun wa nabtun, yani khaba xisaanun firisa boodboodi, wa nabtun khaba nabtun nabaadka dheerad isun dhirta manaa balka boodi meera ha markii seedan dheerad ma dheereen. Ha khabana law casad naqatun bikhalaa. Markaas luqadda carabiga culumtiisan baradaasaan ka dhajarta ma iidan dirda arrimay luga alcarabiya iyo culuum luga alcarabiya shal barada. Alluga alcarabiyana baroy, culuum alluga alcarabiyana baroy, shal iin in shal iin ogaaw laga naxwi barada, sarfe barada, luqadda barada kii naxwo iyo sarfe, cilmu albayaan, cilmu albadiic, cilmu almacaani, curuudi qaafiye walaa sidoo meel ereyhan alkitaabatu walqiraa'a walmuxaadaratu walinshaa yo meel ereyhan culuum luga alcarabiya la ereyhan, qawaacid alimlaa walkhat, yani mustawa الصوتي, mustawa almucjami, mustawiyaadka kullu meel erey culuum luga la erey luqadda. Laakiin ma intii naxwi sar walan dintiin carabta ma hadlaane qabla bicthati nabiy luga carabiya may ka hadlaane luqadda taas lan luqad ban kasaan culumtii ma barada ko ciyaalkan hata baraafitleyda ingiriiska la baro kasaaya macalinka markan koray ABC da markan dhika iryaalan dhika kinni walan dhika markii markun yoob is hadalow galaan luqadda ka hadalow galaan hata grammar la siin bilaabay culuum naxwadan iyo sarfadan iyo balaaqadan grammarkii markaas. Laakiin luqadda kasoo qofaas gooni boye ha markii luqadda la barto lay silan saxo may barada. Alimaam Ibn Malik maare yaxwi tafaasiila ma yastaxdiru ljumala laakiin jumlo la koo iyo tafaasiil ka shaqaysa kor dukaanka tabakaaya tafaarig dalka gado tafaarig say ku haysa markaa jumlaha dejiista maaha sila cilmigana. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ما طاف رسول الله طاف النبي يطواف في حجة الوداع على بعير gurbuu soo saaray neef gaale. Baciirka gurbo meeya, gurbana mee, halna mee, waalana mee, giirna mee. Baciir may leedahay neef gaale. Afkin hata may waafagay irinkoo kale wanay meerana neefka wanay wanay koo lakoofada balkee eesanku jey maay, riido jey maay, eleenku jey maay, sabeento kullijo waneyley maaha saas oo kale baciir neef. Laakiin wala ogi ba hata hal loo saarnaayo hooba caamata xajat widaac beed xajat widaac halluusa saarnaay balla gordeb manin socotaba cumrat alxudaybiya xallo alqaswaa leeraa saarnay nabiga maaha xalis may leeraay alqaswaa maaha tan xajat widaacgana may ka aalay cadbaa in la ero baadi magi rog hoola dadka hoola jartee neef kasta maga malaha iyagoo neef kasta maga leeyahay hatana neef neefka mashhuure oo la garon la kaso ma jiro. Neef neefka ma jira oo la garon la kaso saadoo jirta dadka loon gordaaya mashhuure jirta hoob dhimatoon haata lahan isku tacsiyaayo male neef winga dhimay ya. Marka markii dawaafay may saaranaay neef gaal ee saarnaay maaha yastalimu soo salaamo arugna salaame bimixjani rugna salaan jimeeta maxal dawaaf ma galnay ardul madaafa leere dhulka dawaafka la maro ma galnay ma iska toosiyaas xajaro sida iska toosiyaas Allahu akbar yara salaamaas shaqada meel ku bilaawdee awareegas markii rugna yamaaniga hadeed ina safa wala urata min shaa'ir wala akriyaas hatin ismu koyne Allahu akbar Todoba kol, todoba kol. Markas Kacbada may ka toosida lafada bidata saan socdaas sida lan subayo mana wareeg adduunyada maylan kasay caqaaribu saaca iyo caks caqaaribu saaca leedahay. Inta hadda sacdan inga taala tii oo gooso lahayd, tii tufati lahayd yaale isula bedelay yaale classic yaale reti hore tan nambaran digital le ma markun saacada saan wareegadaas, saan wareegadaas, ma saan wareegadaas ma lere dowraan caqaaribu saaca si saacada tufateedii aan socdaan wareegi labaad ma lere caks caqaaribu saaca hatoo subyaan hobana suu bilaab walaqad akhadnaa ala fircauna bisiniina hoban er wanagsna wala ilku fada kan too fidhi, kan too fidhi, kan ku fadawda wareegusun. Marka dawaafka Kacbada waa dawaafka wareega subagu. Bimixjanin yaka salaamay ulislaysa raay. Allahu akbar. Walmixjanu casa ul waaye maxniyatu ra'si madaja qalloocinyi bakooradu bakoora. Xadiiska meel uu qaadaday xajar aswad in la dhongodo la salaamo fayle toob lagu deero ay salweele wala salaamo may kala binaaw inaad ulka salaanto binaaw may kala binaaw marka dawaafas inaad lugaa ka dirar may kala binaaw inaad gaadiid korto inta binaaw. الحديث الرابع عشرون بعد المئتين عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال لم أرى النبي ما أرى صلى الله عليه وسلم رسولك إله يستلم السلام من البيت بيت كجي سلامه إلى الركنين اليمانيين لما الركن اليمانيين كما هاي marka lamaada ruknaba yaman manka toosantaada koo yamanka toosan kan ka ree taqliiba lan raasimaha kal qamarayni lishamsi walqamar walcumarayni liabi Bakr wacumar walabaweyni lilabi walum baabu taqliib. والمراد بهما الركن اليماني كوله هو الركن الشرقي ركن برجر الذي فيه الحجر الأسود. بيت كميل ليا أفر ركن لي أساس كونه على قواعد إبراهيم وهي وكون حجر أسود فيه الركن اليماني فضيلة واحدة أي فضيلة هذا لي لما الشاميين كه أو حتى جران كسوني شامي ما يغري ماي هو عراق توسي عراق يلا كون شام لكن شاميين اللي مركو كعبة دتي يا كيالا أساس كنا إبراهيم كيالا قريشها دركي قريشها دركي الدعوة إلى الله مركز فافياس دين إلهي الفافياس إن دتك والبدن لك دورو لفنا كعبدن تنگا گيردaysan sheegi dogobta dunta Quraysha dumiday dhistay xilliga Rasuulka sallallahu alayhi wasallam 35 nabaga jeer. Markan Quraysh may ka dadaalana laana weli ogdaa baqaaya diin Ibraahim iyo diin Ibraahim aahaartii wala qabeen ogdaa xoola xaarangay la kalisneeler wal bilaan jirjiha ka shaqayt macsiilka kasab wala habooli wal daroogo laka kasab wal eey khinziir wal haaranga kala gasheena ay laha ka darneel ilaa dayiba kasab dayiba la gelin nafaqada xalaalaha ay ta yaraatay xoolo ma yaraan iyada hoolan yaalan laakiin xoolaga xalaalaha inay yaraadaan may ogaana xaaraanta Ilaahay aqbalaan. Waa mushrikiintii Qurayshada oo wadaan sin hor arlaada may ka dhiiday masaajidkan kan hay kaasay ma ka dhisay dad la ogi yalla guddiga ma eray garaan waadaan beesiga baan hebel ansaan Hada markii dembi aad lanko Ilaahay wal xasuusiyay meeri ma aysan sasin kunada wal masaajid wal isna fadaan wal mushrikiin Quraysh fahantay hada fahmo aysan sidee la kala aamus. Laakiin may galada suubiyeen kala dooxogii away Nabi Ibraahim ha ku nugu saamiyeen, hatana dooxogii derbi ku wareejiyeen si inayn dhow waa kan hata xijiriga la ero. Hatana intalay magolaan kamana kan xumaanka suuma korna dheere lamaadii albaab ku ursahay koona barahay ki ursahay shiran ki barahayna koran qaadan si rafaad lanka gala lan yo fadaan galna Kacbada dhatiya si dadka in kontroolan. Rasuulka Ilaahay ma eray low dadku hataa islaamin hadfan yaa Aisha lowlaa qowmuki xadiidu cahdin bikufrin lahadamtu lkacba. Caaishay, qoomka ba islaamnimadii u suganta maa Kacbadu dumiifada wala banaytuhaa calaa qawaacida Ibraahiim, qawaacid Nabi Ibraahima ka dhisa fade lamo wala jacaltuhaa baabaani baabayni mulsaqayn ma insuubii fadi lam ilbaab dhulka ka dhegan liyadkhula man shaaa wayakhruja man shaa. Laakiin dad kuma galbajo waldeereen taas daraadiye hata shay diinta anka binaawen hobada khilaaftan wal wiinkale koo ka hadlaaween hoba kooyan akhafu darareen la suubiye lama dur hoobkeen kulaman kan fududa laga hadle akhafu sharayn akhafu dararayn lama manfac hoobkeen kulaman alanfac tan dheefkin laga hadle. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii Maka qobsaday dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr yaa Kacbadii dumi sidii nabaga fadaayaan dhis in Kacbada dumin may kalifayhin Ibnu Cuqba lan la heraa Kacbada manjaniika garaaci yalan dudunti oo ku socday Bani Umaya. Markuu Cabdullahi ibnu Zubayr sidii Nabi Ibraahima ka dhis kor laakiin ma taaban sida Quraysh ka dhistay jiyeysun kor dhiirarka dheer 18-ka mitra jiyey jimay suurdoy 78-dii dagaalkii bileeridii Cabdullahi ibn Zubayr may dilne dowladdiis may ridne Cabdimalik Marwaan meelo ma qobsane Xajaaj ibn Yuusuf meelo wakiil man ka weelne Xajaaja may amarsi Kacbada dumi sidii Quraysh ka naga wal dumi sidii Quraysh la kanagi galadka ahayd bees may waysanta dad islaamnimo ku sugan ma leh dadka xaakimiinta may waa lamada lan mucaaradka iska samaanta may argada kubacda Cabdimalik ibn Marwaan xadiidka rasuulka lan sheegi ankaaraliki ridaad Ibn Zubayr siyaasada iska haysateen ku adkaatay laakiin Kacbada qawaacidka Nabi Ibraahim ka dhis man weel oo wal Ibn Zubayr maagee ka alan yoba diingaha ay tele xadiis tele tus shilay ma yareen dumiye sidii Ibn Zubayr andhisi andhisay abaabulka igo socdo markuu la dumiyo qawaacid Ibraahim laha kanaga lafado yaa culummada fatwa saare culummada may fatwa saarena in Kacbadan lantaabado sida ijmaac culummada islaamka xataa laa takuuna alkacbatu lucbatan fi aydi alxukaam sida Kacbadu inagan wala xukaamta ka ciyaarasan inaga ya lama toogis dumiisa ya riiwanka may sheegay aman abaarata may leeyahay lanko islaanta soorin kareere hunguro abaarata ma may islaanta markuu dheriga gudabo li ijima ma iiriya hobi li iiri iirbugu may suubiya may dhagaaja leenti hoos jarta intii kor jarta ariit markuu dhagaajaas hurbunka wiinga ka jara habiyaasa marubsaasna ka nagaasata isun inta ku fiiriya migil baahdiya reed ma ereliki makay dherigun haddii diyaase mislangi toogisa dhagaajisadaane ya lama toogis koy dhagaajisan Hadda saasaha Kacbada lama toobi sababa dumiysad ciyaara nagadaas marka taas daraaddeed wal mamnuuci. Hata dhismadii hata dhisanta meel dhisay hijrada rasuulka markii maraasi 1050, 1050. Waana may dhisay khaliifkii muslimiinta Cuthmaaniga ahaa oo la jiray Muraad Raabic, Muraadkii afraad ee dhisay. Iyada ka dhisay marka 400 iyo may qiyaasay looga 500 ba ka dhowtay intii dhisanta dhismuun lantaaba Kacbada lafaajo ku hadlaya Masjidul Xaraamka markaas baa la dumiyahay kaas. Masjidul Xaraamka tuma ilaa madi yaseeni hata ma dhisan dhatun dhowr jeer wal dumi silay boy. Marka markaas maadaama buqcadan buqcadii oo Ilaahay uu ka caabudaa inay cilmo badan la haatan la faday. Baabu tamatuc. Xajka markii la xajiyo sidi gaaba lan xajiye meel haray kan kuwa tamatuc, kan lamaad qiraan meel haray, kan afraadna ifraad, kan saddexaadna ifraad la leeyahay. Tamatuc meel jeeda ayu xurama bil cumrati in la yirido fi ashhur xaj. Kubaada cumrada ku baxa maalinta siyeedad iyo xaj ay yiride watan lambadani maya in marka hore miiqaadka ku yirdowba xaji cumrada daniyood ahlaltul xaja wal cumrata labeeg haar. Tan saddexaad ma waa inaa xajkana gooni tukad xajeeda cumradana gooni la kooyta bacda alxaj markay ashhur xurum ka dhamaadaan. Walidaalika fi zaman aljaahiliya Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, afartan bilood iyo Safar, shantan bilood in loo cumraysado xaaraan ahayd jaahiliyadeed. Maaga bil arrin Shawaal, Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Safar. Ma yara jaranaa idaa cafa alatharu wansalakha asafaru wa bara'a alwabaru. Hakanage idaa cafa alatharu kobti xujaayta markay tirtiranta, idaa cafa alatharu raadka xujaayada markay tirtiran, wa bara'a alwabaru gaali korosi baboogoy wagiyoowi fiyawad, wansalakha asafaru bil safarna siibant hi xallat alcumratu liman ictamar. Waa qaacidadii jaahiliyada qabla alislaam. Marka islaamka iyada nasakhi ay fadli badan sideeda nooc ay fadli badan. Culimada qaar meerana tamatucga fadli badan ma jir nabiga ba tamaniyey asaabtisna maray maya giraanka fadli badan lificlihi sal slam rasuulka xajiimihay giraan ahay. Ifraadka fadli badan ma jir ifraadka may gooni xajeedi hatana gooni cumraysad ogda markii aad xaji cumrayska daraas Kacbada hal mar dawaafisadaad todoba kol siman dawaafne todoba ma haysta gale dawaafkii cumrada ay kii xaj shalbiiska fadli badan ay markunkan oo ifraadka ra'yi layo daliil ma leh, laakiin lamada horo xoog badan. الحديث 25 بعد المئتين عن أبي جمرة نصر بن عمران الضبعي قال: سألت ابن عباس warsan mutcatee warsaday mutca raaxaysasho leere neebsasho فأمرني بها amari وسألت warsaday عن الهدي hadyiga warsaday sadaqada oo xoolo onatay xajka laga horeeyo. Qaala mari فيه جزور neefko gaale bakasuun ow bagaratun saado ow shaatun ama riido ow shirkun fi dami dhiigan laga shirkaa todoba lan oo kale neefko gaalaysa goor sidaan kifaaya. Qaala mari wakaana anasan waabigo Anas karyuha ka hadan wakaana unaasan dheh waabigo dad karyuha ka hadeen. Fanimtu hunduri faraytu fi lmanaami may ka argay kaana insaanan waabigolan yunaadinaade xajun mabruurun xajilka baara fale wa mutcatun mutaqabala mutco la aqbalay. Faataytu Ibn Cabaas an seedi radi Allahu canhuma faxadadtu in sheegi faqaala Ibn Cabaas meeray Allahu akbar ilaah yawiin sunnatu Abilqaasim waaye sala Allahu alay wasalam sunnadii inoo Muhammad waa ariikan mayliya oo la rabo Abi Jamrata Nasr ibn Cimraan Addabaci Ibn Cabaas maris can almutca mutcada meel jeeda faman tamataca bilcumrati ila alxaj mutca meel ngarayn xajki goodka iyo meel hirinta karkolo hirintada lama karray ma qabto miigaada ku hirdaas kooyas Dawaafka bilaawas, dawaafka ba dhamaysatay, khalfal maqaama lama rakacood ka tukadaas, tukatiibe, du'aysadaas, du'aysatibe, maa Zamzamka ku waraabas, ceelkasaas waraabtibe, Safii Marwo dhatiyo rooras todoba mar dhamaysatibe, beerbiirdasaas hiiritibe, hiiritibe, maawista liirdaas labada kale isku xiraysaas, la gubaysaas, baas walma ku halaawsa. Intii aad meel aray goodkan 70kii aad wadi fadi dadki ifraadkan ka dhib badan, khalaas isku raaxaysaas. Gee yowmu tarwiya miiqaad may koofado iyo xajka gee siyeedaadka inta ku hirdaas idda hotelka meel almee degantalay labeek eraas Dalxulayf maysaas meel eraw minisaas Masjidul Khiif yasaas meela isku rawaasgee. Marka salaas waa la tukado baas Carafaadan baas oo badan culayskiin hayn Carafaad isku rawaas ilaa yiriida ku dhiyaas hamiinkaa baas Musdalifin isku hidaas salaas waa mashar xaraamka ka tukadaas Ilaahay ka tuugaas haddaraas miniha kanagadaas jamridee gemaas hiiridaas dharka isku gemaas dharka macawis surwaal wal faas qaado gamiis hamiin mayn isku hidaas mina sida hamiinga mina baryaas khalaas aan laybo laakiin mashaqi jirta daya 6 maalmood ama 5 maalmood ugu badnaan liyu haddii tacju habal daalka kii dhiyaw hatta igo Sacuudiga san dadaalay war kasta la diyaari iyo galab Carafa ku tabaanaya musqulo feela galnay aniga lamalan saaxiibeedii ahayn aninka roonay 40 lan lay hor oo jirta 40 lan hira meel adiyaas male gurbo la doodaan sirb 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 halis badan ka jirta. Mar mar meelka kaaydo waayas dadka horta isku kaadiya halaagsama bas walasma laa tastaxi leylka era laakiin sadegee oo lama gee layo dhibkaas gee sagaalaadka gee tobnaadka dhib ma jir inta gee tobnaadka dhib weyn ma jir marba haddii shan ada ifaado ada faraan la galan dawaafka ifaadada haddii adan qaadan ifaado hoob qaad culayska badin iid la tukado ma jirto iid maa ku deeriso i takbiir ma jirto tan fafaayso gabo tukaday baxara laga jar halka bisee walka dhimada mada burjo lanki may leeyaha sa'altu ibn Abbas an mut'ati fa amarani biha wa sa'altu an hadiya warsaday hadyiga warsaday faman tamata'a bil umrati ila al hajj may lagu fade famastaysara min hadi sadaqi lagu fade neef dhiiga lagu fade lianna ashhuru xurumkii ashhuru xajkii eray ashhuru xajkii iyo cumrihiisa dhagaladayda waqtigii xaj lanka talagalay cumrada dhagalatay ma ahaa dhiiga la koonfaday dhiiggaas may nagaday markuun jazuuru neefko gaale ow bagaratu saado dubigoon lamid laya ow shaatu riido eesanko lamid layo ow shirkun fii damin dhiigo shirke dhiilaan todobalan neefko isgadadan ogdaa dhiigan oo mutamaticiga laku fado famastaysara layba riyan yar laakiin neef irin yar dooro ma jirto horta dooro sida walaalka cibaadayso mayda shimbirta kun kun ho goordan kuntun golli ho goordan waa ma ka jeer walaalka cibaadayso may وكأن أناسا وابيغو دad kariuha kahadeen fanimtu hinduri faraytu fil manaami gaargay kaana insaanan waabigo dad yunaadinaadiyow ley xajun mabruurun xajilka baara fali wa mutcatun mutaqabala mutca la aqbali faataytu ibn Cabaas an seedi radiallahu canhuma faxadastuhu in sheegi limida in sheegi faqaala mari Allahu akbar yaabada wa yaab sunnatu Abulqaasim waaye sunnada Abulqaasim Ilaahay ku waafajiyeer. Markuun xadiiska meel u qaaday jawaazu tamatuc awalan hadyiga wali tabartay awal may kale u qaaday Alisti'naasu biru'ya, lanka mu'minka hilimadiis weliba haddii acmaal saalixaad ay ka jar waaba godobo walba hilide. Ilaahay naxariisa, awkee may haaye, aabe may haaye. Lan ahlu kheer haddii an kuwaayo is warays war addunya kuwaay hilima ma aragtay erjar amti culeysada doran jaran abaar jarto mas colaad jarta hilima ma aragtay. Hilimada marka waa la sheegay wal weheliday. Rasuulku bahay sala Allahu alay wasalam salaasoo markii tukada marmar surmaay meer jaray, ayukum ra'a ru'ya, ay hilima arag waa la sheegay jir. Weliba aakhiru zamaanka xilligan hata loolama leeray, idaa kaana aakhiru zamaan laa takaadu ru'ya almu'min takdib, laakiin mu'minka hilimadiis in beegnaga tooba naadir wala. Marka usluubsha la hagaajiyey qaabka dadka lan sheega oo hagaajiyey hilimada waxay wa ilaahay jii qoyt. الحديث 26 بعد المئتين عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت مثل يا رسول الله ما شأن الناس dadka may daari xalluu xalaal nagday min alcumrati walam taxila anta min cumrati. Xajatul wadaac wadaar dadkii xalaal nagadeen adama xalaal nagden amiga daari. Faqaala meeray inii labadtu ra'sii, ana madagay dhaydi, waqalladtu may calaamay hadyi, hadyigayna ha calaamaysaday galaa'id luguntay wala kiireen. Falaa axilu xalaal ma nagado xataa anxara intaan ku gooriyo. Cilada rasuulku sheegay markaas anna anaa oga markiis xajaay naga horta ogdaa siyaabo badan tintisahayd martinga reebadaay ilaa fangalku koys martinga reebadaay ilaa dhigdis ku qaryaas martinga reebadaay ilaa dhigdis intay haku koraas marna waaba sakiinga ka hiiridaay marna madijay duubadaay duubadaay cimaamika duubadaay marna madijay duubanayna socdaay duubadiina socdaay tingna reebadaay waan isku hiiray intaba weelay kullu weelay nabad. Marka masaa'ilkaas may noqdaan masaa'il ikhtiyaari ah. Dawaa'ifta muslimiinta dada sheega atbaacdiska waajibi in tinta isku hiiraan. Walidaalika khawaarijti marydi tinto hiiri jiraan siimaahum walxalqi la jira in unu dhonka talana tinta isku hiirnoy ka talana dembi unu dhon reebano heernoon dembi kale leeyahay galad buu intaba kooxooyinka muslimiinta suubiyan dadka taladan ay hiirnay ran jiraan waqooyi ba ku jiran Soomaaliya timooyinka la ran dad ay hiiro erin jiraan. Sheekh Qaadir Jaylaani raximah Allahu tacaala kitaabshii arga kortaan Alghunya la ero mayga taale tinta ma hiiri koreer ligayri alxaji walcumrati walmarad. Haddii xaj injar cumrana injar jirin injar ma hiiridi kor ereys gagaabsado korta laakiin sakiinlayna madaga kahayt xajina hayn cumrana hayn jirin hayn ma binaawayo ile tinta ziine ilaahay keen suubiyo. Ama bilaan in hiirid markasba haaramayo in hiirid haddii madluuri zaa'ida ka badarid walaa gagaabsado kortay doo e wajah gagaabsado kortay doo ka jar si kasta wali madaja ka suubiyaas in hartaja kula talato ooba la qabay ooba la ingabnay markaas yeeba culays kale badan saarnayn. Rasuulka ma eray innii ana labadtu may dhayday dhayashad marka ma jeeda tinta inta la nadiifiyo la shanlay yeeshii kakan la mariye wala dhub la kasiye isaga ma hadeernay dhallinyaradii tan hulba iyo jifiliska dhow jaray dhub talbiyada la aroma talbiyadka silka weelob haddii wal urowna ma ogool labad inta la dhayo la kaki marka ma dhagaagaas labatu ras wagallatu hadyi hadyigayna calaamay ama galaadada soorida ba hangeli soori iyo hangeli walal galaa'ida aan uraan garan falaa axilu xalaal managado xajkuma ku bawo xataa anxara intaan ku gooriyo Rasuulka sal slam inuuse tamatuc may ku reebtay xoola us Madiinaha kuwedi 100 neef gaal ah wedi nabiga. Xadiidka meel uu qaaday rasuulka Ilaahay xajyey gaarin ahay suun hore baan sheegnay. May kale sunnaha in hadyiga sadaqada eh idooba ha u qaado dhulka Islaamka, xarameynka Maka adasheen, amaakin muqadasa. May kale lanki tintis yani eedan nugulama binaawa inuuse talbiidka suubay si rasuulka suubay dhayar ishaysto la faday inkadhiin wala dheero inaad idda hadyiha goydi may koo reebay inaad tamatucdo koo reebay ilaa xoolahaas aad ku goorido misbedeli karto. Ay الحديث السابع والعشرون بعد المئتين عن عمران بن حسين رضي الله عنهما قال: أنزلت آية المتعة لهديدي في كتاب الهديدي ففعلناها صوبن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينزل مهدين قرآن ويحرم قرآن مهدين بحرمتها حرمته ولم ينهى عنها ما نريبنا رسول الله ولم ينهى مريبنا عنها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى مات أنت تقول ماذا. فقال الرجل لانقوم برأيي ما شاء. وقال البخاري مر يقال مر جيدا لك إنه عمر، عمر ولا عمر ما يبقى متعد مرديد له soo raayay ma dadka haddii xaajo cumro isdarsan yowmahana nagadayn si mayba cumrana madolahan ka bah madon cumro lahan ba madon xaj lahan ka bah daraadiye ay reebay usar ay reeb Cumarka wal mucaaradayn culimada culamaa saxaaba iyo radiyeen warkan ku yaran ra'yiga anta ma ka baahan qowlu nabi ayaa sallallahu alayhi wasallam qoolkii amarkii rasuulka ayaa iyagoo nabi Ilaahay qool nabiyaal lan kal meel ma ka hadal karo dirji kasta la hadal. Usatu Cumar an jeeda unzilat ayatul mut'ati hadegdi fi kitaabillahi hakadegti aha wa aydaras faman tamatta bil umrati ila hajji famastaysara min hadi fafa'alnaha subini ma'a rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam rasuulka Ilaahay iyago niila jara weliba rasuulka aakhiru cumro maraha agda hadda xajku marka dhiya waa dilxaji ul sheegda dilxaji ul sheeg Muxaram iyo Safar leyba nabaga noolis ku dhiman iyo tumila mige oo mawluuda wala nabaga dhiman dhon may noqdaan 60 meele 72 30 geeka daro fadaas 102 mige iyo say nabagan hirsan badan un runa jeedna yo kursi naskha ma jarna wala nasakha ma walam yanzil qur'aanu ma degna bixurmatiha xurmadeeda iyo wa binaskhi alaayaat aayaadka axaadiis oo nasakha ma degna walam yanha canha rasuulkuna ma reeb xataa maat. Faqaala rajulu mari bira'yi ma shaa. Faqala Albukhaari mari yuqaal inuu Cumar wal muslimin نزل هذه آية المتعة يعني متعة الحج وأمرنا بها رسولنا أمر صلى الله عليه وسلم ثم لم تنزل آية ما دينا تنسخ نسخاس آية متعة الحج ولم ينهى عنها رسولنا مريم حتى مات أن تقول مداين ولهما وللبخاري ومسلم بمعنى حديث كان معنى جوكل يا سارة حديث كان ملو قال جود أهان اسكدردر مشروعية التمتع وثبوته في كتاب الله وسنة رسوله. وضبكه rasuulka Ilaahay geeriyoodii wa xukmuhaa baaqi walam yunsakh. Maygal uu qaaday laa yaxilu alakhdu bira'yi axadin lan reeji in la qaado mabina yukhaalifu maa warada can illaahi aw can rasuulihi sala allahu alay wasalam. Intaas in kamid u qaadeen. الحديث الثامن والعشرون بعد المئتين من قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ما يري تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم يتمتعي في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج لقديره وأهدى وأن هديه أي فساق معه الهدي هودي من ذي الحليفة هكذي وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلاوي فأهل بالعمرة عمرك دواقي ثم أهل بالحج كدواقي فتمتع الناس دتك تمتع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل رسول الله كدواقي بالعمرة إلى الحج انت القديره فكان من الناس ما يقوم هاي من تمتع لن تمتع فساق الهدي هدينا هودي من ذي الحليفة ومنهم يكون يأتي من لم يهدي لن هديها ودي Falamaa qadima nabiyu sal ly slam, markii galay Makata, qaala naas mangare: man kaana minkum ahdaa, lan alla lankii hadiyi hawadi, fainahu laa yaxilu, maxalaal naqdo, shayin shay oo min shayin shay oo xaruma minhu ku xaaram naqday man xalaal naqdo xataa yaqdiya xajah, intii xajiga ku dhamayso. Waman lam yakun minkum ahdaa, lankii hadiyi hangaadna, falyaduf idaaf bilbeyt wabisafa walmarwata waliyuqasir higaabsa waliyuxlil xalaal naqdoy uma liyuhila bilxaji, mardima xajka ka dhawaaqoy. Waman lam yajid haydan, lanki hadiyin halaanana, falyasum ثلاث أيام soomay fi lxaji wa sabcatan todoban idaa rajaca ilaa ahlihi, helja markii naga. Fadaafa rasuul lahi dawaafay sal slam xiina qadima ilaa Maka, markii gal wastalama may salaamay rukna awala shay, uma khaba roori ثلاث أشواط saddex min sabci todoba kumide, wamashaa socday arbacan afar, warakaca rukuuci xiina qadaa dawaafi dawaafki markii dhamays bilbeyti cinda almuqaami rakcatayn ay ka tukaday, uma insarafa bahi, faata safaa yaseeday, wadaafa may dawaafi bayna safa walmarwata sabcata ashwaadin todoba roor. Uma lam yaxila maxlaal min shayin shay xarum minhu xaaram xataa qadaa xajahu, inta xajiga ku dhamaysay, wanaxara hadyahu, hadiisku goora yowma naxri lagu deeray. Wa afaada, waana dawaafi. Wa afaada ay daafa dawaafa alidaafati, fadaa beyti dawaafi dawaafa alidaafati, uma xalla xalaal naqday min kulli shayin shay oo xaruma caleyhi ku xaaram naqday. Wa facala may falay mithla ficli rasuulillahi sala allahu alay wasalam man ahdaa, lankaasuu hadiyaha qaaday, fasaaqa alhadya, hadiyaha kaxeey min annaasi kumid. Cabdullahi bin Cumar may leeyaa: tamataca rasuulullah ya tamatuci marka hore cumriga hirdi hirshiis hore lagu hadlaya fi xajat alwidaaci, fi xajat alwidaaci bilcumrati ila alxaji inta lagu deero. Kole xukunka dhatuma isbedelay kaa rasuulka ma niyooday cumro oo xajda ka darado. Wa ahdaa, waan hadiyey, yani hadiya hawadi le, fasaaqa alhadya min Dilxulayfata kuwedi. Wabadaa rasuulullahi bilahi sala allahu alay wasalam faahalla bilcumrati ka dhawaaqay, ahlaltu alcumrata ila alxaji, uma ahalla bilxaji ka dhawaaqay. Fatamataca annaasu, dadkana tamatuceen maca rasuuli jiran sal slam, faahalla bilcumrati ila alxaji, cumri laha ka dhawaaqi ila alxaji. Fakaana min annaas may kumid ahay man tamataca, lan tamatucay oo macnaha tamatuc haniyoodi, fasaaqa alhadyana hawaday min Dulxulayfata hakwedi. Hadyiga meelka jeeda xoolo sadaqada eh oo xaramka masaakiin alxaram la siyaa wala eray. Wa minhum may kumid ah man lam yuhdi, lan walba hadiye han wedna jar. Falamaa qadima nabiyu sal Makata margale, faqaala naas min haray: man kaana minkum, lanka insin kumid ahaade, ahdaa hadiyoy, lankas hadiye hawadi, fainahu laa yaxilu xalaal noqdo min shayin shay xaruma minhu ku xaaram noqday xataa yaqdiya xajahu inta ku dhamayso. Waman lam yakun, lanka in hayn, minkum xaalis kumid ahaade, ahdaa ko hadiiba han wedna maaha, falyaduf dawaafay bilbeyt wabisafa walmarwa walyuqasir ka gaabsay walyuxlil ay xalaal noqday. May lanka gaabsaday uda hadhowda hiirti lafeeda ayaa malay ku dhiman xajkusun maalin tobnaadka hiirti may fada markuu haba cumrada tamatuc ka gaabsaas le lankii oo lacalla hiiridoon yowm naxar holbadeer sakiinta madii wal marmariyeen may kala cumada raayna lanki timban lahaynan ebirna wasalwala usun wala hay la yiri sunno la ogda, laakiin marka inta la roogo xajka la roogo arkaanta kumidata tagasiirka oo lunku taba kor bilaamaha bilaan wal yar fooday walaa isku jaraas sibilwad waliba aadan qabneen ilaahay maabakiilada silay asal tagasiirkii xalqiga fadl badan, laakiin maadaama aan isdhowin lan ilinruux ka tahay sida inaga. Waman lam yajid hadyan lan kana falyasum soomay ثلاثة أيام soomay fi lxaji wa sabcana إذا رجع إلى أهله. Saa daraasada wa sabcatun إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Ay lagu faday, laakiin ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Fadaafa rasuulullahi dawaafi xiina qadima Maka, dawaaf quduum la reeya, laakiin lanka tamatuci dawaaf quduum cumriis ba dawaaf jengada meelon kasi quduumka ilku faday qaarinka iyo ifraadka mufridka iyo dawaaf quduum lagu faday, laakiin lankii oo mutamatic eh dawaafka cumrada oo cumrada tamatuc iyo dawaaf quduum shay eh silay buu ha ama dawaaf alwidaac Kan dembi bogda kan ruknigan dadku dhan walku fada, laakiin kan rukniga wanaaji may kumid ah iyo tobnaad may koo fado ama ti fado galaas. Fadaafa rasuulullahi xiina qadima ilaa Maka wastalama rukna salaam awala shayin walayn koriya suubi way, uma khabara hori ثلاث أشواط من السبع kumid ah, ومشى أربعة afar isku dareeri, وركع ركعين حين قضى طوافه بالبيت وطاف عند المقام كتبت ركعتين، ثم انصرف به فأتى الصفا وطاف طواف بين الصفا والمروة سبعة أشواط، ثم لم يحل ma xalaal من شيء shay xarum inuu ku xaramada حتى قضى حجه inta xaji ku dhamaystay ونحر هديه goora يوم النحر. وأفاض dawaaf yaraas طواف الإفاضة، أي فطاف بالبيت طواف، وأفاض أي طواف الإفاضة طواف، فطاف بالبيت ثم حل حلال من كل شيء حرم منه حرم. وفعل may falay مثل فعل رسول الله، وفعل may falay مثل فعل رسول الله، ama وفعل may falay مثل ما فعل رسول الله، laakiin maadku magunta. وفعل may falay مثل ما فعل رسول الله may falay من أهدى lankaas hadiyaha qaaday فساق الهدي hadiyaha kaxay من الناس. الحديث التاسع والعشرون بعد المئة عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال: yaa رسول الله، ما شأن الناس may daray حلوا xalaal noqdeen من العمرة ولم تحل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبدت رأس madaga hadhayn وقلدت هديي فلا أحل xalaal noqdo حتى أنحر intii aan ku gooryaw oo hadiyada aan ku gooryaw ana ma xalaal noqdo. باب الهدي. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على محمد.